Kooxda ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany ee Bayern Munich ayaa gabi ahaanba xusay in aysan u baahnayn laacibka ka tirsan kooxda Manchester City ee Leroy Sané. Dayarkana u dhashay waddankaasi Germany ayaa la xusayay inay si weyn markaa ugu baahan tahay kooxda Bayern oo doonaysay inay dib ugu celiso Bundesligaha waddankaasi Germany. Madaxda kooxda kubadda cagta ee Bayer ayaana markaa ugu dambeyntii sheegay inaysan u baahnayn laacibkan waqtigii kana xaadirka ka dhaawacan kooxda Manchester City Leroy Sané, waxaana ay muujiyeen in waqtigii kana aysan u qorshaysnayn kooxda Bayer in garoonkeeda ay markaa geeyaan, maadaama laacibkan Leroy Sané uu aqbalay kulaabashada Bundesliga waddankaasi Germany. Ayaa macquula inuu dhegeysto dalab walba ee kasoo gaaraya kooxaha kasoo jeeda Bundesligaha waddankaasi Germany. Xidigani u dhasha waddankaasi Germany Sane ayaa horey sidoo kale loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Madaxa kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa xusay inaysan jirin wax qorshe ku aadana xidigaasi Leroy Sané imaanshihiisa ama kusoo laabashada Bundesligaha waddankaasi Germany. Waxaynu haysanaa ciyaartoy aad u fara badan, haddana kooxda Bayer waqtigii kana xaadirka uma baahna Leroy Sané. Kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa laga yaabaa in gacantooda ay ka bixiyaan da'yarkooda ee Declan Rice, maadaama ciiraankani la aaminsan yahay in si gaara u danaynayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo qorsheynayso in ayba gacanta ay ku soo dhigaan sanadka cusub ee 2020-ka ee fooda inagu soo haysa. Kooxda kubadda cagta ee Hammerska ayaana markaa diyaarinaysa ololo ku aadan in ciiraankaasi ay ku fasaxaan adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo lacagta baanka ah, oo dolarhaan u dhiganta 123 milyana. Waana qorshaha ugu weyn ee maamulka kooxda kubadda cagta ee West Ham United ay diyaarinayso inay ku celiso xidigahooda tayada ugu wanaagsan ee kooxda ku leh, waxaana ay sheegeen in ciiraankani Rice uu ka mid yahay da'yarta ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta West Ham United. Si weyn ayuuna usoo jiitay dhowr kooxood ee ka ciyaaraya tartamada kala duwan ee qaaradaasi Yuruba. Waxaana West Ham United ay sidoo kale ay sheegtay inay xijin doonto dalab walba ee markaa kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan qaaradda Yuruba oo doonaya inay bacsadaan qaar ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan dhaxalgalkan u ah kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Balse waxaa la sheegay haddii ay damacdo kooxda kubadda cagta Manchester United in ay tillaabo kala soo qaado ee dalabka ciiraankaasi, waa in ay bixisaa 100 milyan oo lacagta baanka ah. Qorshaha ugu weyn ee kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa ah mid ay ku hakinayso dhammaan ciyaartoydeeda da'da yar ee kooxdaasi West Ham United. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain ayaa dhinaca kale xusaya in rajo weyn ay ka leeyihiin xilli ciyaareedka soo socda inay gacanta kusoo dhigaan wiilka reer Brazil ee Willian. Horey ee kooxda kubadda cagta Barcelona waxay u samaysay iskuday la yaab leh, laakiin waa laga soo diiday qorshaha ay damacsaneed kooxda kubadda cagta Barcelona. Chelsea ayaa difaac adag ka gashay, waxaana horey ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ciiraankani dalab kaga gudbisay, ayadoo ay aaminsanaayeen in Willian uu kusoo degdegi karo ee imaanshaha Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee sanadkii tegey, ayadoo ay ka gudbiyeen adulcageed gaaraya 40 milyan oo lacagta banka ah. Barcelona madaxweynahooda ayaa kalsooni weyn ku qaba in ay mar kale ay samayn doonaan dhaqaaq oo ay markaa ku aado wiilka reer Brazil ee Willian. Willian ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu dalab ka soo gaaray kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska ee Paris Saint Germain, balse madaxweynaha kooxda Barcelona ayaa kalsooni weyn ku qaba inay Barcelona mar kale iskuday xoogan ay samayn doonto xil ciyaareedka soo socda, ayadoo ay kordhin doonaan qiimihii hore loogaga soo diida Barcelona ee ahaa 40-ka milyan oo lacagta baanka ah, waxaana ay sheegeen inay qiimihiisi ay gaarsiin doonaan ku dhowaad 60 milyan oo lacagta baanka ah. Sanadka cusub ee 2020-ka ayay Barcelona doonaysaa sheekadan cusub ee Willian inay mar kale soo rogaal celiso. Laacibka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Mario Mandzukic ayaa kusii wajahan ku biirista Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Sheeko la yaab leh ayay ka qorayaan warbaahinada waddankaasi Ingiriiska, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United ay baadigoobayso waryahano muhiim ah, waxaana bartilmaameedkooda ay kusoo direen xidiga reer Kurwaad ee Mario Mandzukic, oo ay sheegeen in ciyaaraankaas uu imaan karo bisha January sanadka 2020-ka iyo fooda nagu soo haysa. Da'diisu waa 33 jir u dhasha waddankaasi Kurwaadka, waa ciyaaryahan ku wanaagsan qaybta weerarka. Juventusna waa ay ka maarantaa xil ciyaareedkanba ama sanadka cusubba inay ka dirto garoonkeeda, maxaa yeelay Kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus hore waxay usoo bandhigtay qiimo raqiisa oo ay marka ku fasaxi doonaan xidiga Mario Mandzukic, taa oo tiradeedu marka ay gaarayso 9 milyan oo lacagta banka. Haddii ay kooxda kubadda cagta Manchester United ay bixiso 9 milyan oo keliya, waxay si fudud ku heli doonaan Mario Mandzukic. Shalay gelinkii dambe ayayna marka warbaahinta waddankaasi Ingiriiska ay aada u qorayeen, laakiin waxaa la leeyahay Juventus haddii ay diyaar u tahayba inay 9 milyan ka siiso Mario Mandzukic kooxda Manchester United, waa arrin markaa la leeyahay waxay kaga maarmi doontaa qaar ka mid ah xidigihii dhowaan ay kooxda Manchester United markaa iska fasaxday. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Solskjaer ayaana kalsooni weyn ku qabaa in Mandzukic uu noqon doono ciyaaryahaan wax weyn ka bedela mustaqbalka qaybta weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli waxay la jahwareersan yihiin hadalhaynta wiilka reer Germany ee Mesut Ozil iyo sanadka cusuba, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal ay wadaan olole ku aadan in Ozil ay si amaaha kooxda marka lagaga diro, isagoo dhowr dalab markaa kasoo gaarayo horyaalo kala duwan sida Maraykanka, China, Turkiga iyo sidoo kale horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Balse kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli waxay fiirinaysaa waddo kale oo ay u arkaan in gebi ahaanba ay iska iibin karaan xidigaasi Mesut Ozil. Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa arrintaasi diidan, waxaana ay doonayeen in Ozil markaa baaqi kusii noqdo kooxda, maxaa yeelay waqtigii kan xaadirka maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal waxay u arkayaan in Ozil uu noqon karo ciyaaryahaan sida ugu dhaqsiyaha badan sanadka cusub uu isaga dhaqaaqo kooxda Arsenal, haddii ay noqon lahayd si amaha iyo haddii markaa ay noqon lahayd in gebi ahaanba go'aan laga gaaro in sanadka cusubba guud ahaanba la iibiyo, maadaama mushaar aad u fara badan uu ka qaadanayo kooxda kubadda cagta Arsenal Ozil. Waxaana ay sheegeen in waqtiga kan xaadirka waayihiisa ciyaareedba Arsenal aysan ku wacneen wiilka reer Germany ee Mesut Ozil. Kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa rajeynaysa inay sanadka cusub gacanta kusoo dhigaan afar ciyaaryahaan ee markaa ka kala tirsan kooxaha Chelsea iyo Tottenham Hotspur. Madaxa fulinta ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaana markaa doonaya inay xoojiyaan dalabka ku aadana xidigaha Toby Alderweireld, Harry Kane iyo Christian Eriksen, oo saddexda ciyaartoyba ay ka dhex muuqdaan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur iyo laacibka kooxda Chelsea ee Willian. Afartaasi ciyaartoy ee kooxda Bianconeri Juventus qorsheynaysa in ay weerar culus marka ay ku qaadaan, balse kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa waxaa la xaqiijinayaa in marka hore ay diyaar u yihiin inay la soo wareegaan Toby Alderweireld iyo Christian Eriksen, kadib ayayna markaa weerarka saddexaad Tottenham ee ku aadan Harry Kane marka uu noqon doonaa. Waxaana ay doonayaan haddii ay gacanta kusoo dhigaan Toby Alderweireld iyo Christian Eriksen in sidoo kale ay la soo wareegi doonaan wiilka reer Brazil ee Willian ee isla markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Juve waxa ay qorsheynaysaa in arrintani markaa ay rumeeyaan sanadka cusub markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda, waana qorshaha ugu ballaaran ee Juve ay damacsan tahay inay markaa ka gaarto hadafkeeda guulaha xidigahaasi oo ay ka doonayso Tottenham iyo Chelsea. Labada ciyaaryahaan ee ka tirsan Real Madrid, Sergio Ramos iyo Casemiro, waxay leeyihiin Real Madrid ma jirto cid ka hor istaagi karta ku guuleysiga horyaalka La Ligaha waddankaas Isbaanishka xilli ciyaareedkani, maadaama waqtiga kan xaadirka ay hoggaan ku hayso horyaalka Spain. Kooxda Real Madrid toddobadii kulan ee ciyaartay 15 dhibcood ayay aruursatay, waxaana kooxdii aadka ay ula xifaaltamaysay horyaalka Spain ee Barcelona ay ku jirto kaalinta saddexaad, laakiin farqiga u dhexeeya oo keliya waa laba dhibcood. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku fashilantay kulankii Madrid derby oo Atletico Madrid ay markaa ka hortageen, balse Sergio Ramos iyo Casemiro waxa ay leeyihiin taageerayaasha waa in aysan niyadjabin, maxaa yeelay weli waxaynu nahay championka, waxaan aaminsanahay inaan dhammaan ku guulaysan doono xilli ciyaareedkani koobka laga ciyaaro gudaha Spain iyo koobka kale ee markaa Real Madrid banaanka ay kusoo ciyaarto. Casemiro ayaana ah ciyaartoy ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana laacib qiiradiisu aad u sareyso, asagoo ciyaarta kadibna markaa sheegay inuu aad u doonayo kooxda kubadda cagta Real Madrid xoojin karto ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Real maadaama waqtiga kan xaadirka ay hogaaminayso horyaalka Spain, waxay diyaarinayaan in dhibco aad u fara badan ay yeelan doonaan si ay markaa usoo qabanin kooxaha kale aad kugu xifaaltamaan horyaalkaasi sida Barcelona iyo Atletico Madrid. Ugu dambeyntiina wiilka reer Brazil ee Neymar ayaa dhowaan waxa uu sheegay in noloshiisa ciyaareedba uu hibeen doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Warbaahinada waddankaasi ee Faransiiska ayaa dhawaaqa xidigaasi Neymar dhowr arrimood markaa u fasiranaya, Waxaana qaarkoodba ay leeyihiin, Neymar ma waxaa ka keentay diidmadii kooxda kubadda cagta Barcelona ku fashilantay labadii iskuday ee ugu xooga badnaa Barcelona marka ay samaysay, ama waxa uu noqon doontaa inuu ka niyajabsan yahay hamiga uu aabiisa uu doonayo in wiilkiisa marka uu ku geeyo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid? Maadaama Neymar uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ayaa hadna waxaa la xusayaa in maamulka kooxda kubadda cagta ee PSG ay u fasaxi doonaan Neymar goob walba uu doonayo in markaa uu dhaqaaqo. Wiilka reer Brazil Neymar ayaana hadafkiisa bedelaya, asagoo markaa ku sifeynaya in natiijadiisu ay tahay oo keliya in waqti wacan uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. "Waxaan ku leeyahay saaxiibo aad u wanaagsan waa kooxdeeda. Waxaan doonayaa inaan ka caawiyo inay ku guulaysato tartamada ugu wanaagsan ee Yurub markaa laga ciyaaro. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in aan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain kula guulaysto koob aad u fara badan iyo abaalmarino," ayaa laga soo xogtay wiilka reer Brazil. Neymar rajadiisu waxay tahay waqtigii kan xaadirka inuu ka gaabsan doono hamigiisii kulaabashada horyaalka waddankaas Isbaanishka, ayadoo sheekooyin kalena ay ka jiraan horyaalka waddankaas Ingiriiska qaar ka mid ah kooxahooda oo weli damacsanba in Neymar markaa gacanta ay kusoo dhigaan. Balse wiilka reer Brazil ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegayaa in kalsooni weyn ku qabo in ay kooxda Paris Saint Germain u qalanto in loo hibeeyo mustaqbalka ama xifradiisa kubadda cagta.